Subaga heenka la yidhaahdo maxaa laga sameeyaa? Suuratulmulki, suuradda la yidhaahdo Suuratulmulki, imisa aayadood bay ka kooban?
Suuratulmulk, Suuratulmulk waxay ka kooban tahay 10 aayadood.
Ma kuu sii wadaa? Way, su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa ay tahay, walaalkay, insha Allah si fiicanna su-aalaha uga fiirso. Bini aadanka jirkoodu imse xubnood buu ka kooban yahay? Xubnuhu marka lagu leeyahay waa tahay waa xubnaha.
Garanaya xubnaha. Wuxuu ka kooban yahay 332 xubnood. 362 xubnood ayuu ka kooban yahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Walaa, magacaygu waa Axmed Cali.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, gabadha iyadoo uur leh marka la furo, cadadbaxa waxa loo yaqaano, goorma cadadbaxdaa?
Waxay cadadbaxdaa marka ilmaha yar naaska laga joojiyo.
Marka ilmaha yar naaska ka dayso.
Haa.
Ee naaska laga daayo cadadbaxdaa.
Horta ilaa inta umulasa ilmaha yar naaska laga
Marka ilmaha naaska laga daayo adigu u malaynaysaa. Waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, Amazon shirkadda la yidhaha soo ma taqaanid? Ma taqaanid Amazon? Waan kuu bedeli doonaa taana insha Allah. Su-aasha kale ee aan kuugu bedelayo waxay tahay, inta raacday nebigee hees qasiidada tidhaahda abwaankii sameeyey noo sheeg. Waayahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Heesta Magool baan qasiidada qaada, maad garanin. Waan kuu mahad celinayaa walaal.
Mahadsantahay waa.
Aad baan u dhawaa, magacaygu waa Axmed Yusuf Xaadi.
Cabdiyo, maanta waxaan islahaa barnaamijka aad buu u jilicsan yahay, laakiin waxaad moodaaba in laba su-aalood baan ku weydiinaya. Ceelxumo deegaanka la yidhaahdo Ceelxume gobolkeebuu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Ceelxumo wuxuu ka tirsan yahay gobolka Burco. Burco.
Gobolka Burco magaciisa saxda ah sheeg. Gobol ahaan maxaa loo isticmaalaa gobolka Burco? Burco ilaan waa magaalo.
Gobolka Burco.
Burco waa magaalo.
Haa. Wallaahi ma garanayo, waa ii bedel.
Waayahay, dagaalkii ugu horreeyay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu galo dagaalkeebuu ahaa?
Dagaalkii Xuj. Wallahi walaa ma garanayo.
Miyaa taana kuu bedelaa? Waay, gabadhu iyadoo uur leh marka la furo goormay cadadbaxdaa? Cadadbaxu waxaa la yidhaahdaa si ay nin kale u guursato.
Dee gabadhu markay uurka leedahay ma furmayso.
Way furan tahay, goorbay cadadbaxdaa?
Aduu dee markaa
Kaba soo qaad, kaba soo qaad ninkeedii baa dhintay. Asayda goorma iska dhigaysaa? Taa kabadaa haddaaba taa.
Asayda goorma iska dhigaysaa?
Ha, iyadoo uur leh.
Iyadoo uur leh.
Ha.
Dee markaa 3 bilood.
Hadda uur bay leedahay.
Uur bay leedahay.
Ha.
Markaa ilmaha ay naaska ka dayso.
Chance aan ku siiyo.
Haye.
Gabadhu iyadoo uur leh markuu ninkeedu dhinto goormo ayay asaydu ka, yacni asayda ay iska daynaysaa?
Asayda dee wallaahi walaal markaa 3 bilood kadib bay dayn kartaa.
Waayo, waan ku mahad celinayaa, shukran baan.
Maxamed Axmed waa magacayga walaal.
Waay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, bini aadamku xubnahoodu imsuu ka kooban yahay?
360 xubnood.
Hadda waa xubno. Waan kuu mahad celinayaa, shukran baan idin leeyahay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Ziyaad.
Laba su-aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aali waxay ku odhanaysaa, gabadha iyadoo uur leh markuu odaygeedu dhinto asayda goorma iska dhigaysa? Asayda.
7 cisho.
Su kalaan kugu darayaaye, cadka amba hilibka aan laf lahayn ee meel aan laf lahayn ku dheggan ee haddana caadiga ah waa hilibkee?
Qalbiga.
Ya qalbiga ah. Waan kuu mahad celinayaa. Magacaaga inoo sheeg, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Xuseen Cabdullaahi Xasan.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Lafta Aan meel laf leh aan ku dheganayn ee haddana dadka biniaadamka iyo xayawaankaba muhiimka u ah ee cad keliya amba hilib keliya ku dhegan waa lafte.
Waa barida.
Waa badhida.
Haa.
Waa laf hadda.
Ma laf baa tidhi awal mise waxaa tihi cad? Yaa.
Laf.
Hadda igu celi.
Lafta aan laf kale ku dheganayn, lafta aan laf kale ku dheganayn ee jiir keliya ku dhegan amba hilib keliya ku dhegan ee haddana maxay ahayday biniaadamka muhiimka u ah waa laftee?
Ma garanayo.
Gabadhu markay iyadoo uur la odaygeedu dhinto asayda goormay dhigtaa?
40 casho kadib. 40 casho kadib.
Shukran baan ku leeyahay walaal. Gabadhu iyadoo uur leh odaygeedu markuu dhinto asayda goormaa laga dhigaa?
Markay umusho 3 bilood ka bacdi.
Daawadayaal, gabadhu abaalmarintaan siin doonaa insha Allahu tacaala 3 bilood kabacdi ma aha, laakiin gabadhu marka ay umusho, habeenkaaba ay umusho ayaa asayda laga dhigayaa. Isagu 3 bilood buu yidhi, laakiin gabadhu markay saa u umusho ayay asaydu ka dhacaysaa. Caawa hadduu ninkeedu dhinto oo ay caawa iyadoo uurla ay 9 bilood ku jirto ay caawa iyaduna umusho, markaas ayay asayda laga dhigayaa, asay ma qaadayso. Waan ku mahad celinaya, hambalya baan ku leeyahay. Abaalmarin baan ku siinay. Su'aalaha aad u jirjilicsan bay dadweynuhu garan waayeen, bal adu sidaa u aragtaa?
Dee dadku waa inay xagga aqoonta barashada aqoonta iyo weynaantoona ma aha, weliba gaar ahaan diiniga waa inay aad u bartaan.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay lafta aan jiir ku oolin ee haddana caadi meesheedii ugu dhegan, laf kale kuma taalla, jiir keliya ku taallaa. Dhegeyso, bini aadamkana muhiim bay u tahay. Waa tahay.
Jiir maaha, laf weeyaan.
Laf weeyaan, laf weeyaan. Jiir keliya ku taallaa, laf kale kuma taallo, haddana way shaqaynaysaa.
Haddana way shaqaynaysaa.
Hooyooyinkaa garanaya alla maxay in badan ka shaqeeya. Waa laf.
Waxaan malaynaya guriguna de waa jiir baan u malaynayaa, ma garan.
Dhegeyso.
Ku oolin ee jirka ku taalla waa ruuggaa weeyaan. Ruuggaas kuma yaallo laf, laf kale kuma yaallo. Yaa, waa ruuggaa cadkoo keliya ku yaalla, laf kale kuma yaallo. Yaa.
Magacaaga inoo sheeg. Malyuuna hooye, waxaad u sheegtaa adiga adhiga qalee, geelana marka geelana xitaa waa sidaa, kuwani xoolaba ma cunaan baan islee. Lafta aan lafta ku oolin ee jiirka keliya ku taalla ee dadka muhiimka u ah ee weliba aadka muhiimka u ah, bal inoo sheeg.
Waa hunguri cadka.
Magacaygu waa Nimco Maxamed.
Nimcoy, laftaa walaalo aan dadweynaha in badan ay qalbiga ah, lafta aan dadweynaha aan u sheegay ay garan waayeen, aad ma garanaysa?
Haddaan isku dayo waa farta.
Waa farta.
Haa.
Shanta tiir ee islaamku waa shantee?
Waa soonka.
Waa soonka. Soonka maxaa ka horeeya? Diinta islaamka qofku muxuu ku soo galaa?
Inuu shahaadateynka.
Haye, maxaa kale qofka maxay ahayday isagana muhiim u ah?
Niyadda. Niyadda.
Niyadda ah.
Haa.
Shanta tiir ee islaamka dadka u sheeg.
Bismillah. Horta TV-gaan u mahad celinaya. Muxuu ahaa TV-ga rabadaan hore Saab TV yeela tagaysiyada baan u mahad celinayaa. Beri hore waxaad weydiisay saddexdii su'aalood ee laada ka kacay, maxaa ahay? Saddex maamahood laa ka kaca. Hawl yar buu baa tiro, waan gartay saddexdii. Waa adkaayeno. Tanna bismillaahi waxa weeye kelimatu laa ilaaha illa shahaadada u horeysa. Waxa ku xigta salaada, soomka, sakada iyo xashka. Dee waa shantaas waa.
Hambalya baan ku leeyahay.
Waa mahadsantii, waa mahadsantii.
Waa kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Maanta mid fudud baad weydiisay.
Soo dhawow, magacaaga walaal ii sheeg.
Walaa Nijmaa la idhaahdaa.
Ijmaay, subaga heenka la yidhaahdo maxaa laga sameeyaa?
Waxaa laga sameeyaa dhuuxa geela.
Dhuuxa?
Geela.
Dhuuxu waa gooni. Heenka.
Waxaa laga sameeyaa geela.
Geela laga sameeya waa sax, laakiin muxuu gooni u yahay heenku?
Wuxuu yahay lafta ina laga Lafta ina laga sameeyo.
Lafta?
Lafta, lafaha geela.
Haye, maxaa lagu sameeyaa?
See lagu sameeyaa?
Lafaha geela sidee looga sameeyaa? Maxaa lagu sameeyaa? Marka sidee la yidhaahdo ka soo baxaa?
Waa marka la jajabiyo.
Isagoo keliya unbaa la jajabinaya, jajabis keliya unbaa lagu daynaya?
Midda waxbaa kasoo dhex baxaya.
Ma dhuuxa? Taas dhuux baa la yidhaahdaa. Dhuux iyo heenku way kala duwan yihiin. Heenku wuu ka duwan yahay. Dhuuxa lafaha marka la jajabiyo ayaa laga soo saaraa, soo maaha? Waa la shiilaa, laakiin heenku wuu ka duwan yahay. Heenku halkeebuu ka soo baxaa?
Heenku wuxuu kasoo baxaa un dee lafaha geelunbuu kasoo baxaa.
Sidee uga soo baxaa?
De waa la shiilayaa amba waa la karkarinayaa.
Hambalya baan ku leeyahay walaal, abaalmarin wanaagsan. TV-ga maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.
Soo dhawow walaal. Lafta jiidhuun ku taalla ee laf kale ku oolin ee jidhka bini'aadamkana muhiimka u ah waa laftee?
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo, laftaasi walaal waxay ku taallaa, waxaa la dhahdaa afka Ingiliishta horta ku garanaya, Soomaali kuma garanayo. Waxaa la dhahaa hyoid bone baa la dhahdaa. Waxay ku taallaa halkan dhuuntay ku taallaa, thyroidkana way ilaalisaa. Waa taas.
Guriga mana laftaasi laf kale mayna ku dhex oolino?
Kuma dhex taalo, kuma dhex taalo. Hunguriga kuma taalo. Thyroidka ma taqaana bahalka la dhahaa? Thyroidkay haysaa ayay ku taallaa. Hyoid bone waa la dhahdaa. Ha, hyoid bone.
Lafta haddaan isku dayo waa misigta.
Garabka wey, garabka wey, garabka wey. Waan ku calool adagaya.
Waa lafta garabka. Garabku laf kuma yaal. Hambalya baan ku leeyahay. Barnaamijka maxaad leedahay?
Barnaamijka waxaan leeyahay waa barnaamij wanaagsan, waana aqoontuu kobcinaya. May maqlaysaan? Ha lagu soo yaaco, saasay sax ku tahay.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha, dhanka kamarada quruxda badanna daawadayaal waa Warsame. Haddaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20 si aad.